Boqorka 84 jirka ah ee dalka Sacuudiga, Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Riyaad, sida ay maanta sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA. Boqorka oo dalka Sacuudiga xukumayay tan iyo 2015-kii ayaa mari doona tijaabooyin caafimaad, sida ay sheegtay wakaaladda oo aan bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer. Kadib markii warkan la shaaciyey, ra'iisul wasaaraha Iraaq ayaa hakiyey booqasho la jadwaleeyey inuu ku tago Sacuudiga, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Amiir Faysal binu Farxaan. Boqor Salmaan ayaa 2 sano iyo badh ahaa dhaxal suge laga soo bilaabo 2012-kii ka hor intuusan noqon boqorka 2015-kii ka hor. Waxa uu muddo ka badan 50 sano ahaa badhasaabka magaalada Riyaad. Dhaxal sugaha Sacuudiga iyo ninka iminka sida dadban dalka u maamula waa wakiilkiisa Maxamed binu Salmaan. 34 jirkan ayaa waxaa aada u taageera da'yarta Sacuudiga sababo la xidhiidha isbeddel uu sameeyey, isaga oo fududeeyey qaar ka mid ah xayiraadihii arrimaha bulshada ee ka jiray dalka, kadib markii xuquuq dheeri ah uu siiyey haweenka, isla markaasina uu ballan qaaday isbeddel dhaqaale. Hase yeeshee, isbeddelkaasi ayaa waxaa dhinac socday caburin lagu hayo xubno ka tirsan boqortooyada dalka Yemen ee dad badan lagu laayay, iyo dilkii fadeexadda reebe ee wariye Jamaal Khashoggi oo lagu eedeeyey Ibnu Salmaan. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Xamdalaari, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.